Munaasabada 18-ka Meey ayaa si weyn waxaa looga xusay magaalada Boorame. Axmed Daacad ayaa halkaasi barnaamijka kaga soo waramay.
Kadib muddo 27 sano oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baarka ka jaray ayaa maanta waxay ku beegnay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay maalinta asaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabka reer Somaliland yar iyo weynba u dalbaadegay sanad guurada 27aad ee maalinta dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxay ka mid ahayd meelaha sida muga iyo meeqaamka sare looga dalbaadegay. Qaybaha kala duwan ee ciidamada, ardayda wax ka baratay dugsiyada magaalada Boorame iyo kuwa jaamacadaha iyo dhammaanba shacab weynaha reer Awdal ayaa waxay cududooda taageero kusoo bandhigeen barxadda khayriyada magaalada Boorama. Munaasabadaasna waxaa kala soo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, mas'uuliyiin ka socday dowladda, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahano. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, insha Allahu tacaala, barwaaqada ha ku noolaataan leenahay. Oo aan anugu baaq u dirayaa nabadeed dadka ku dagaalamaya Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay waar nabadda daaya, waar colaadda joojiya.
Maalintani waa maalin weyn, waa maalintii lala soo noqday gobonnimada. 27 sano iyaynu maanta xor ahayn. Dagaalka ka socda Ceel Afweyn, waxaan leeyahay waa amare hal la joojiyo dagaalka.
Waxa weeyaan maalinta weyn ee maanta loo dalbaadegayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Meesha ku jira ee 10 jeer soo celceliyey ee goor walba soo celinaya dagaalka, meesha ha laga saaro.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh, waa 18 May, waa maalintii xuska qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-ka May. Waxaynu u dabaaldegaynaa, waxaan hambalyaynayaa, aan ku hambalyaynayaa maalinta weyn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Maanta waa maalintii aynu la soo noqonnay, sida horeba loo sheegay, xornimadii luntay 26-kii Juun 1960. Reer Awdal ayaa ku dhawaaqay oo Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Ibraahim Maxamed Jaamac Samatar baa ku dhawaaqay 18-ka May. Qiimahaasa innaga inoo leedahay.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, waa 18-kii Mee, waa gooni iskutaagga Somaliland weeyi.
Intaasi kadibna waxaa hadalkaas ka daba qaatay maamulka heer gobol, heer degmo iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalintii la soo noqoshada gobonnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay inay dadweynahayagu sidan mugga iyo miisaan kale u soo baxeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dadweynaha walaalahaan nahay ee isku laynaya degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal, qofkay naga dhintahay ma soo noqonayo. In caqliyaddu shaqaysaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maanta qarannimada, maanta xuska qarannimada Somaliland.
Dowladnimadii Somaliland halkii aynu ku dabiibnay markii ugu horraysay lagaga dhawaaqay Burco waxay ahayd, waxay ku suntan tahay magaalada Burco goonisutaaggii Somaliland, isla markaana dowladnimadii ugu horraysay halkii laga dhisay weeye. Dowladdii Axmed ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Cali halkii lagu soo dhisay weeye.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gabagabeeyey mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland.
Maalin weyn baynu joognaa maanta, waa maalin aynu xusayno sanadguurada 27aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu joognaa goob ka mid ah goobihii lagu unkay dowladnimada Somaliland. Gooba Boorame waxay ku xusan tahay goobtii lagu xusay ama lagu unkay qarannimada maanta aynu u dabaaldegayno 27 sannadood kadib. Halkan baaq dheer, cod dheer ku diraya dadka walaalaha ee wadadega deegaanka degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Runtii waxaanu leenahay dhiiggiina daadanaya nafbax buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu leenahay nafax buu ku yahay dhiiggiinaasi ummadda oo dhan.
Inaad deg deg u joojisaan baa ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan laydinka codsanaya.
Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo noo soo diray inaan idinkala qayb galno maalintani qiimaha faraha badan leh. Walaalayaal, reer Awdal waxay qiimo badan ku leeyihiin laba waxoo cajiiba. Midi waxa weeyaan taariikhdaa keentay, waa wax halkii aasaastay weeyaan qarannimada Soomaaliya, halkii lagu aasaasay, iyada oo waan joogay maalintii jidaan la isku marin iyo halkaa la fadhiistay, dowladnimadii lagu sameeyey waa taa haba qaadee maanta lagu dhashay. Ta kale waxa weeyaan dalku wuxuu soo galay doorashooyin. Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah waxaad noqoteen dadkii ugu horreeyey ee reconciliation sameeyey ee inuu foodhacayba aan laga dareemin.